Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa mar kale ku celiyey in xisbigiisu soo bandhigi doono khaladaadkii guddiga doorashooyinku ka galay doorashadii aqalka madaxtooyada xisbiga Waddani. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo uu sheegay inay la qireen khaladaadkii ay ku sheegeen guddiga doorashooyinka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo si gaara ula hadlay telefishinka Eryal, ayaa arrintaasi si qoto dheer uga hadlay.
Horta annagu waa soo bandhigaynaa dhowaan baadhistayadii, haddii Ilaahay ka dhigo. Labada oday, madaxweyne ku-xigeenka iyo saaxiibkay Mr 4%, waanu mahadnaqaynaa inay marag noo fureen. Maragiini janna Allaha furaan leenahay. Marka waxa weeyaan macnaheedu dee waxay qireen in madmadow dhacay, in boob dhacay. Marka intii aan u baahnayn ma dee iyagaa qiray, waana mahadsan yihin.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.